Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waxay hanatay magacyo badan sida hoyga fanka iyo magacyo kale. Waxay hoy u tahay 1.5 milyan guud ahaan shacabka dalka. Waxaa hadda maayirka ah wiilka uu dhalay hobalkii caanka ah ee Axmed Mooge Liibaan. Imaanshihiisa kursiga maayarnimo waxay kor u qaaday rajada shacabka Hargeysa. Waxa uu bilaabay olole nadaafadeed oo uu ku dhisayo bilicda caasimadda waa Hargeyse. Waxa uu asteeyey Khamiista bil kasta u dambeysa olole nadaafadeed. Waxaa isbeddel weyni ku yimid dooxa weyn ee kala qaybiya Hargeysa. Waxaa halkudhig u noqday shacabka iyo maayirka Hargeysaba Hargeysa oo cagaaran la wada leeyahay. 26-ka Agosto waa maalin loo ballansanaa in la sameeyo olole nadaafadeed guud ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dooxa ayaa ka mid ahaa goobihii lagu ballansanaa. Hobalka caanka ah ee da'da yar Farxaan Cabdi Muuse ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay ololahaasi saaka.
Maanta waa shaqeynay, waxaan kasoo qayb galnay ololihii magaalada Hargeysa ee dooxa lagu qaaday. Hadduu labadankeeda leeyahay waa wadnay, waan shaqeynay ilaa 8 saan u nimi. Waan shaqeyn doonaa, markastoon firaaqanahayna waan iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Anigu waxaan ballan qaadayaa markaste oo aan soo haleelaba inaan iman doono oo shaqeyn doono, maayarkana aanu la shaqeyn doono insha Allah bismillahi kariim. Maanta dee dooxa Hargeysa waa naga dhex fadhinaa, awal saa lama dhex fadhiyi jirin, dee dhex markiisaaba la dhibsan jiray, iska daa aduu dhex fadhiya. Maantana rajadaa rumowday, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge, aan leenahay aad iyo maasta maayir.
Shacabka ayaa ka qayb galay ololahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi waxaan u arkaa inay tahay hawl culus ama qodob weyn oo markaa ay dowladdu horey u qaaday, waana ku dhiirigelinayaa inay horey usii wadaan, waayo xashiishka waxaa ka dhalan karaa xanuuno aad u fara badan uu ka mid yahay shuban biyoodku. Runtii wallaahi waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima, laakiin waxaan ku dardaarayaa mar kastoon adkaynayaa in lasii wado, la joogteeyo. Bulshadana waxaan leeyahay ha ka caajisina, xashiishku ceeb maaha. Waxay tiraa Soomaalidu, aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo.
Walaal, waa wixii dee loo baahnaa oran ku yidhi Hargeysa inaynu nadiifinaa, waayo waxaynu maayirka u doornay. Maayir haddaad maqasho magaalo waxa uu ka shaqeeyaa dowladda hoose, waxaynu moodaynaa qorshe shaqadeedu inay dhul keliya tahay, laakiin dowladda hoose waa meel adeeg bixisa, nadaafad ka shaqeysa, laamiga ka shaqeysa, jeedad ka shaqeysa. Dhul umaha shaqadeedu. Maayirku shaqadiisi buu haystaa, wuu gudanayaa. Intaan ku aqaana Cabdikariin ku ogahay wuu dadaalaya. Bulshadana ugu baaqayaa inaan la shaqeyno. Dadku muwaadinimadu saynu moodayna maaha. Dadka qaar musaaka waxaan imi ku faani maayo, xilli horaan soo galay, saacadda sheegi maayo, laakiin dadka qaar baa markay kula soo hadlaan kula xaggee joogtaa, tan ololihii baan ka qayb qaadanaya, ku odhan ummad wax dantaada raacid, wax dantaada mad raacid, danta ka weyn maxay tahay? Caasimaddeena inay qurux badnaato. Waxaan bulshada ugu baaqaya inay isu soo baxno. Cabdikariin dadkaa ogol lahay u diray, maayaraynu wada dooranay, hawsheennii baan ayaa wax khayr laale ka soo socda, ku bishaaraysta. Bulshada waxaan ugu baaqayaa in cashuurta la bixiyo, lala shaqeeyo dowladda hoose.
Horta anigu intiiba sidoo lolu bilaabmayba waan ka qayb qaadanayay. Maalin kastaana jawigeeday lahayd. Maanta waxaad moodaa dooxii Hargeysa maalintii hore uu ka duwan yahay, waan dhex jiifnaa oo waanu maanta inaanu dhex seexanaan ku siganaynaaba oonu halkan ku nasanno. Hal midunbaa maanta ka dhiman dooxa in lagu soo kordhiyo, taasina waxa weeyaan in qashinka laga daayo. Dadka waxaan u sheegayaa yaanu tacabku inaga noqonin, dee daalu yaanu inaga noqonin. Bac haddaad aragta ka qaad, dhasbiin halka kuugu dhowgee. Intaasaan dadka ku boorinaya.
Cawil Xasan Yuusuf Cawil Sooyal, wararka Bulsho TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.